Waa geesiyada qaranka oo ku dhow magaalada Baydhabo. Waxaa howlgalkan ka caawinaya saddex diyaarad oo nooca dagaalka ah. Ujeedka ugu weyn waa inay Baydhabo gudaha u galaan, gacantana ku soo dhigaan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen gudaha Baydhabo ayuu maanta dib isugu dooranayaa, waxa uuna qorsheynayaa inuu isugu caano shubo Baydhabo inuu noqdo hogaamiyaha saxda ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinkan waa iska diiday, waxaana gudaha Baydhabo haatan laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo cabsi aad u xooggan, taas oo ku aadan in gudaha magaalada ay ku soo wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka, halka gudaha Baydhabana ay ku sugan yihiin ciidamo gaar ah oo ka amar qaata hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Baydhabo maanta waxay wajahaysaa mid ka mid ah xaaladaheedii uga cabsida badnaa. Ciidamadan waxay helayaan gurmadyo iyo saanad militari oo aad u xooggan. Waxa uu saldhigooda weyn ku yaallaa Buur Hakaba oo wax ka yar 65 kiilomitir u jirta Baydhabo. Howlgalkan waxaa ka caawinaya diyaarado dagaal oo dusha sare kala socda ammaanka guud ee ciidanka qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay awood militari iyo dhaqaale ciidan heli kartay guud ahaan Baydhabo ayay u soo dirtay si loo soo gebagabeeyo waayaha jiritaanka hogaamiyahan awoodda isbaday, islamarkaana ku tuntay sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla. Gudaha Baydhabo ayuu doonayaa inuu maanta mar kale dib ugu doorto, islamarkaana isugu caano shubo, isagoo aaminsan inuu yahay hogaamiyaha saxda ah, xaqna u leh inuu sii hogaamiyo Koonfur Galbeed. Balse shacabka Koonfur Galbeed iyo waxgaradka ayaa si cad u diiday, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladda dhexe, kana shaqaynayaan in magaalada Baydhabo ay noqoto magaalo nabdoon oo Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisu si awood militari ah looga saaro, maadaama ay ka dhaga adeegeen dalabo iyo codsiyo kaga yimid qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee kasoo kordha xaalka Baydhabo oo maanta u muuqda inuu galaya mawjado siyaasadeed iyo mid ciidan oo hawada sare maraysa. Maalmo badan oo la sugayey in Baydhabo ay qarato xal waara, haatan ayaase xalku u muuqda inuu yahay mid la isku muqooninayo awood militari. Ha ilaawin inaad muuqaalkan la wadaagto saaxiibadada, qaybta hoose commentigana aragtiyada waa inagula wadaagi kartaa. Mahadsan.